Si loo kaabana fil Cabdi Ciise Cajuun atoore lagu moodaa laafiyo markay tahay xaajo qaado, waxaan hore loo xujeyn xujeynta hee.
Iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qalis, kusoo noqod wanaagsan. Waa mar kale video kaloo cusub iyo mar kale iyo video kaloo cusub oo reaction ah. Meel buu joogtaan, caafimaad cimleer ku jooga. Waxay tahay nin wacnaato, habeen wanaagsan intay habeen tahay, aniga habeen ma tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan, waxa idin tahay wanaagsan. Marka halkaa markaan uga baxo, asxaabta qaaliga, hees ay miiska noo saaran.
Iwad sheekada.
Heesta waxaa waaye hees reaction aan ka bixin doono. Waxaa la "Xor baa tahay ee salaama".
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Mac salaamo, waa la iska tag. Aniga isma fahmi karno, iskeeni mayno. Aniga aday fantashiru fil ardi, inoo kala firaaqee, wadadaa mar wadadaa maraya waay.
Iwad sheekada.
Saas ka turjumaysaa. Marka bal aan u guda galno, asxaabta khaaliga ah, aan reactionka aan isla wadaagno, aan fiirino heesta wixii ku luuqeey iyo maxaa la dhahay qaabkeeda dhan waan arki doonaa. Isku tolon bal isku boodi doonaa, ma la isdagaali doonaa, ma la kala tegi doonaa, ma la heshin doonaa? Bal aan arkana, asxaabta khaaliga ahey. Marka asxaabta heesta u guda galayna hadda. Ahey, come on, let's go. Waa galnay, waa bilownay. Waa la isku bilaawe, asxaabta, caadi caadi iskugu bilaabo. Markaysin waxaa la dhahay gabadh iqabee tiri ideji. Saaxiibka wuxuu yidhi kudejin maayo, mac salaamo, mac salaamo. Intay ka bilaabatay kudejin maayo dha.
Iwad sheekada.
Directed by CJ Amin. Heesta ninka soo direct gareeyay. Ereyada waxaa iska lahaa Siciid Maxamuud Gayhar, Gayhar, Gahar miya, Gahar, Gayhar, waa adiga Gayhar saan malaynayo. Marka bal aan sii wadana heesta. Gabadhu ninka uu ku boodo wuxuu leeyahay dee kudejin maynen hadee meelahaada aad buu leeyahay.
Iwad sheekada.
Laxanka Bashiir Faarax Gurey, Bashiir Faarax Gurey iska laxanka.
Xalwiyaan raalli ahow, raalli ahow.
Xal weeyaan raalli ahow. Waa runta, qof markuu qalad galo waxaad dhahaysaa sorry, ama qalad ka gasho, sorry waa qaldame, sorry aad leedahay. Cabdi Askari, keep going, brother. Waxa cusub aan ku arko waxaa weeye title oo English ah. Title English ah heesay ku turjumaysaa qofkii oo macnaha ajnabi ah si uu u fahmo. Keep going, waa wallahi waa ra'yi fiican. Sorry, a word can muxuu dhahay despite wound, sorry, a word that can mind even the desperate wound. Waa English, waa lagu turjumay, waa title, subtitle waaye. Subtitle baa lahaa. Waa waxa weeye dadkii hadhow Englishka fahmaya heesta fahmaya macnaha ku socoto. Okay, keep going, Cabdi Askari.
Garasho haddaad xasmooday, xushmaynta haddaad ka booday, haddaan misna si xanaaqdo.
Xushmaynta haddaad ka booday amase haddii aad sii xanaaqo dhahdo waryaa ar naga tag, maxaana ma jirto waxaas. Isteji, qofka dumarka loo dejiyaa waa leeda gabadha eerko waa la boole tartiib.
Iwad sheekada.
Xareeduba way ku dhaan. Xalweyaan raalli ahow, raalli ahow. Garasho haddaad xasmooday, xushmaynta adoo ka booday, haddaan misna si xanaaqdo, xareeduba way.
Xushmaynta adigoo ka booda haddaa misna sii xanaaqoo dhahdo niyahow walaalay saan saan wey, qof yaan isfahmi karnay, waan tegay, waa xanaaqu kaa bato, hadhow xareedda ku qaadayso. Dee xanaaqa waa kaa dambeeyey, qof kure waa ka tagtay, qofka dhulka usoo laabata asagana kuma rabo, uu ku nacay. Dee xareedda ku qaadayso, xareedda ku qaado wey.
Iwad sheekada.
Way ku dhaan.
Ahey, intaa baas aan noo dhaho. Heesta waxaa ku luuqeynaya Saara King versus Cabdi Ciise Cajuun. Waa wareey Cabdi Ciise Cajuun nin sheegi maayo, waa taqaanaa. Saara Kingna sidoo kale. Waxaa weeye dee Cabdi Ciise Cajuun, laakiin gabadhaa ka style fiican markaan fiiriyo aniga. Xagga gabadha maanta aan fiiriyo styleka Cabdi Ciise Cajuun, waxaa weeye ani maanta waan ku dhegana Laakiin waxaan wataa gabadha stylekeeda, kaala arag waay.
Nafsigu, nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa, xuquuqda tusiisay haddaanu xiskagu dhadin.
Nafsigu xirig buu wataa, xaquuqda tusis hadduu xiskaaga u fadhinin. Macnaha hey, yaa la hadlaya? Idinkaan la hadlaya ama mise aniga waay? Marka Ciise, Cabdi Ciise Cajuun la hadlayaa. Waxay leedahay hadduu xiskaaga fadhinin, xiskaaga hadduu fadhinin, haye.
Xilliga maqan, xilliga maqan aanba dhowrno.
Xiskaaga hadduu fadhinin xilliga maqan, bal aan sugno, aan dhowrno, aan ka war sugno, bal wixii soo socda aan ogaanay.
Nafsigu, nafsigu, nafsigu xadhig buu sitaa, xuquuqda tusiisay.
Cabdi Ciise Cajuun saas geliya, ciyaarta dhan kuma socoto. Gabadha fiir, stylekiisa fiir, ciyaartiisa u fiiriya, garbaha ka ciyaara, saas uu leeyahay.
Haddaanu xiskagu dhadin, xilliga maqan, xilliga maqan aanba dhowrno.
Kabax. Gabadha waa imaatee, tolo markay fadhiisato maxaa dhici doona? Ma Cabdi Ciisa kici doono? Sa meesha shakada kale isga doonaa sii wadan.
Xifaaltan adduunka raaga, xidhiidh la saxa karooni.
Wuu bilaabay Cabdi Ciise Cajuun, wuxuu dhihi hadda imaatay miya? Haa, waa igu soo dahday, waa hadlay, ani waqti kuuma haya dee, saas uu fiiriyey, waqti kuuma haya, waqti aan 2 daqiiqa hataa kuma hayo, 1 daqiiqa hataa kuma siinayo.
Xabiibi.
War ii dhaaf uu leeyahay, waqti kuuma haya. Gabadhna xabiib ay leedahay. Cabdi Ciise Cajuunow.
Xabiibi, xabiibi, samaan la gaadho miyaad xidigaha ku laashay? Xifaaltan adduunka raaga, xidhiidh la saxa karooni.
Xifaaltan adduunka raaga, xiriir la saxaa karoon. Waa run, muran iyo buuq taagan maanta un khajaaca lis haysto, xiriir la saxaa karoon oo hal mar wadda toosan lagu toosiyo.
Xabiibi, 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 samaan la gaadho miyaad xidigaha ku laashay?
Cabdi Ciise Cajuun gabadha wuxuu tirinaya way qaxi qalad ay gashay, kanaad iga gashay, maqaayadda ayad ahayd markaan fadhinaad saa hadal qaldan ku hadashay, hebel waa saa hadal qaldan ku tiri, ahey u tirinaya.
Allah amaana rasuul.
Haddana maanta tanaa keentuu leeyahay, maanta tanaa keento miya? Waxaasoo dhan kuusoo tiriyey mar hore ah, haddana maanta tanaa keentuu leeyahay Cabdi Ciise Cajuun. Ay, dhaaf uu leeyahay, dhaaf, dib dambe iskuma soo fadhiisanaya. Si loo kaabana fil Cabdi Ciise Cajuun atoore lagu moodaa laafiyo.
Adoo kaliga xariira xariira inaad xanaani malayso, waxaad ku xadraysaydo inaan xadigeedu wesho, xiskaygu mayeelintaa. Adoo kaliga xariira xariira inaad xanaani malayso.
Adoo keliga xariir ah inaad xan ii malayso ee.
Waxaad ku xadraysaydo inaan
Waxaad ku xadreysay iyadoo waxaa ku digrinaysa eed maanta dhantii waxaas.
Xadigeedu wesho, xiskaygu mayeelintaa.
Cabdi Ciise Xuji, "And I refuse to accept it," buu dhahay. Ma aqbali doono anigana, ma aqbalayo leeyahay, ma aqbalayoba.
Xaqdhow, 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 qofka ii hibeeyey haddaan ahay admi xooray, waxaan dhami xorka yaalay, xisaabtuu dhankaygu ceeliyey. Xaqdhow, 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 qofka ii hibeeyey.
Xaqdhoor qofka ii hibeeyey hee.
Haddaan ahay admi xooray, waxaan dhami xorka
Markay tahay xaajo qaado, waxaan hore loo xujeyn xujeynta hee.
Xor baa tahay salaam.
Ii wad sheekada.
Ah, xor baa tahay salaamo. Heesta macnaheeda dhan baad waa intuu ahaa haddaa inii sheegay. Xor baa tahay salaamo. Waa wallaahi Cabdi Ciise Cajuun gabadha oo kala firiyey.
Markay tahay xaajo qaado, waxaan hore loo xariiqin. Xujaynta, xujaynta, xujaynta mu meel marsheene. Xor baa tahay salaam.
Waa waray, waa waray, waa waray. Cabdi Ciise Cajuun gabadha ku kala firiyey. Ugu dambeyn xor baa tahay salaamo kusoo goobiyey. Xor baa tahay hee salaamo kusoo gabagabiyey. Salaamo Cabdi Ciise Cajuun video dhan waa nagu soo gabagabiyey, macnaha dhan buu nagu soo gabagabiyey. Xor baa tahay salaamo. Cabdi Ciise Cajuun oo kasoo laabo gabadha xor baa tahay ma jirtee usoo laabo. Marka asxaabta qaaliga ah, intaasaan kusoo xirnaa muuqaalka, kuma sii dhalanayno. Waxaa weeye xor baa tahay salaamey heesta ku socotay, muhiimkana waa aragnta xor baa tahay salaamaa is dhahay. Marka muuqaalkana kusoo xirna, asxaabta qaaliga, intaan kulmayna reaction kale oo xiisado kan oo kale ah de waxaan rajeynaya inaad is ilaalin doontaan insha Allah. Coronaha aada ugu socdaa dhankeena horta aad ugu socdaa waddanka aan joogno, laakiin dhanka iyo Africa wallaahi kulley sa anigu noo hayo idinma hayo, laakiin saasay tahay ilaaliska in naftaada ilaaliso waa muhiim. Marka meel walba joogtaan, asxaabta qaaliga, caafimaad meel ku jooga. Intaan kulmayna muuqaal noocan kale, waxaan tegaynaa sidaas iyo reaction dambe oo xiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.